Bulshada waxaa si weyn loogu falcelinayay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya oo lagu soo bandhigay qariirad muujinaysa in qaaradda Afrika lagu soo koobay, lagana saaray Soomaaliya, Soomaaliyana lagu daray Itoobiya. Arrinta kale ee layaabka laheed ee dhacday ayaa waxa ay aheeday in Somaliland loo aqoonsaday ama maamulka Somaliland loo aqoonsaday dal madax bannaan, Soomaaliya intiisa kale ka madax bannaan. Arrintaas ayaa jahwareer xoogan waxay ka abuurtay maanta baraha bulshada iyo weliba websaydyada Soomaalida uu si weyn loo hadalhayay. Goor dambe oo isla caawa fiidkii ah iyo dowladda Itoobiya war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo raaligelin ka bixisay. Warka qoraalka oo nuqul ka mid a soo gaaray shabakada wararka calanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Itoobiya raaligelinaya ka bixinaysaa qaladkii dhacay ee lagu baahiyey website-ka dowladda, raallina kama nihni. Haddii aan si eegnata qoraalka kasoo baxay dowladda ayaa ka jawaabtay islamarkaana raaligelin ka bixisay maabkii ama qariiradii lasoo dhigay barta wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi oo si aad ah uga careysiisay dadka Soomaaliyeed. Qariiradan oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiri Soomaaliya sida muuqato, laguna daray Itoobiya, laguna muujiyey weliba qariiradan in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale ka muuqatay in Somaliland laga reebay oo Soomaaliya, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo qaaradda Afrika ka tirsan. Waa arrinta layaabka la helay. Qoraalkan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu yiri: waxaan ogaanay in sawir qaldan oo aan la aqbali karin maabka qaaradda Afrika oo ku dhuntay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Markii aan ogaanana durba waan ka saarnay website-ka, ayaa lagu yiri. Qoraalka ayaa intaas lagu daray: ku kalsoonaada kooxdeena ICT ee ka shaqeysa amniga website-ka, waxaana si shalayto leh ugu cudurdaaraynaa jaawareerka iyo weliba isfaham waaga ka dhexdhacay wasaaradda iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee arrintaasi si weyn kaga welwelay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo lagu muujiyey in ay aad kaga xun yihiin wixii maanta dhacay. Baraha bulshada iyo weliba Soomaalida ayaa si weyn maanta u falanqeynayay maabkan wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay soo bandhigtay.